Soo dhawaada. Waxaan rabaa barnaamijka inaan uga hadla laba qodob. Qodobka koowaad, qarax lagu diyaarinayo degmada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, oo isla gurigii iyo dadkii diyaarinaya ku qarxay guriga uu Beledweyne ka degan yahay xaafadda Howlwadaag, Daahir Amiin Jeesow gurigiisa. Intii samaynaysay, intii ka agdhaweed oo dabcan ku qarxay oo dad kale hadda Ilaahay wax kuma gaarsiin. Qodobka labaadna waxaan rabaa ninkii shalay Buuloburte ka hadlay ee codkiisa guruubyada la wadwaday oo raaligelin baxshay inaan ka hadlo. Haddii aan ku hormaro ninka Buuloburte ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Buuloburte oo shalayna aan ka hadlay, haddana aan ka hadlo hayo, maanta raaligelin bixiye. Xalaa horta idiin sheego, raaligelintu waa miduu iskaga qasban yahay. Raaligelintu miduu ku qasban yahay ahayd. Waxyaalihii loo soo dhiibay iyo waxyaalahay qolalka mugdiga iyo guruubyadooda uga hadlaan uu kolley noo sheegay oo waxba nagama hadlayna, waxaan awalba ogeynay ahayd. Raaligelintani ciddii la siiyey u taallaa inay qaadanaysay, inay diidayso. Waxaan leeyahay marka nin walbou kabaha aad soo gadanaysid ha ahaadaana kaba adiga kula eg, kaba kaa waaweyn suuqa ha ka soo gadanin. Raaligelinta waad ku qasbantahoo riyo caana ma diiddo, ri caana ma diiddo, jaqafo tumuna haatoo waad og tahay, meeshaad joogtana waad og tahay. Marka raaligelintaan mid qasabay ahayd. Anuu hadda kuguma laalaabanayo waxa aad tihiin iyo waxa aad tahay. Abwaan hore aa horay uga gabiye waxa aad tihiin iyo waxa aad tahay. Waxbana nagama hadlayno calooshaada iyo waxa aad qabtaan iyo ciriincuna calooshu ka bukaa iyo waxa aad markaad keligiin ku tihiin aad ku sheekaysataan, aad intaad la soo oroday aad mataqaanay gruub reerkaada ku jira inaad dhex dhigtay adinku wixii qurunka ahay iyo xanuunkii iyo baktigii idinku jiray ka hadlaayo. Haddana xaniyaheed ma lihidiino, sidii ridiyaa dhegta lagaa soo qabanaa. Ridii Buuliburtaad joogtaa, ri aa dhegta lagaaga soo qabanaa. Tumun jaqafaad Soomaaliya ka taa horaan u sheegay, kuma laalaabanayo. Waa jaqafo. Dadka qaar waa kiilo, qaar waa nus kiilo, qaar waa koombo, qaar waa rubac. Adigu jaqafaad tahay, fur caag ka sii yar, caag saddexlii jaallahay furkiis aad noqonay. Haddii Soomaali la yidhahdo bersenteed ha laysku dhudhufto, markaasaad rabtaa inaad intaad irid soo xirato ood qol mugdiya soo xirato aad dad ka xamato, dad ka soo cayso. Waxaad tahay kumaanad xisaabtamin. Birri inaad ku qasbantoo dhegta lagaa soo qabanaayo oo waxaad tidhi aanad xaniyeed leen kuma xisaabtamin. Nin isbixi karo inaanad ahayn kuma xisaabtamin. Keliya waxaad noqotay doqon danteeda moog. Doqontu danteeda waa moog tahaa layidhi. Tog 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 tog, 24 saac kadibna ri iri dubaaxa oo suuqa la keeno camal intaa lagu soo dhegay halkaa lagaa soo qabto, miidiyaha lagu keeno, lagu yidhahda waryaa waxaad ku hadashay ka noqo, oo tidhaahdo raalli ha layga ahaado. Horta aan idin dhegaysiiyo, bal aan idin dhegaysiiyo nacaskaas.
Qadaf ah oo ay ree abootaday dhibaysteen ayaan saakay cimaamad ka wadaa. Afar samatalis meel kastoo ay joogaan reer abootaday, waxaan idinku maaragtay cimaamadayaa. Cimaamadii waa taas, kitaab qur-aan ah 114-ka iyo wiilkiinnii iyo cimaamadii oo wada socda ayaan maanta saakay ayaa halkan maaragtay hawada idin soo marina.
Maadaa diidi kartid? Maadaa diidi kartid? Ma diidi kartaa raaligelintu? Ma midaad ku qasban tahay? Soomaa waa waxaad ku qasban tahay oona diidi karin. Waryaa adoo fur caag eh, fur caag, fur caag adoo eh, maad diidi kartaa? Maadaa diidi karo? Meeshaad joogtaad og tahay, waxaad tahaad og tahay. Maadaa diidi karta? Raaligelintu waa mid qasaba, laakiin dadka la siiyey howlu taallo wa ayagay u taallaa inay qaadanaan iyo in kale. Anuu afayeenna uma ihi, waxna uma qaado, waxna uma diido, laakiin wixii suuqa yaallo waaqica jirahan ka hadla. Ree Buuliburtay u taallaa. Dadka aad ka hadashood shalayba aad mataqaanay waxay dad kale kuu soo dhiibeen iyo fariimihii meel kale lagaaga soo dhiibeen, waxay dadka kale ka xishoodeen adiga dheh lagu yiri iyo qurunka adigii reerkaada idinku jira, waxyaalaha aad guruubadiinna uga sheekaysataan aa marka horeba kaa soo fakatay. Oo waxaa la yidhi afka haddii laga daboolo haqa feere ka dilaacaa. Wixii markii la arkayna ri suuqa joogto dhaylaha camalan lagu soo yiri. Marka waxaad diidi karta maa raaligelintu? Waad og tahay waryaa, waad og tahay. Waxaan ku leeyahay marka adiga iyo kuwa kugu reera oo fariimaha meelaha kale looga soo dhiibo ayaguna noo sheego, beenta isku qanciyo. Been he isku qancinee, runta iskugu imaada. Been adunku isku sheeginaa, been adunku naftiinna u sheeginaa. Haddaad xaniyaheed leedahay, waxaad gruub reerkaadu leeyahay ka duubtay, maxaa raaligelin uga bixisa? Haddaad xaniyaheed leedahay ood nin dhihi kara tahay.
Samey karaa sameeya la yidhahdeer, samey karaa sameeyo. Waxaanad samey karin marka hore lama yidhaha. Hadhow adoo sharanshuura oo adiga dhanbuba mataqaanay caag saddexle furkiis ku qaado inaad intaad group WhatsApp tagto aad dad aflagaadayso, waxaad ku khasban tahay waa raaligelintaanu adeer. Marke waxaan ku leeyahay, hadda wixii ka dambeeyo intaanad khaldamin ka fiirsahay, kuna xisaabtan waxa aad tahay iyo meesha aad joogtid, waxa aad tahay iyo meesha aad joogtid ku xisaabtamahay. Haddii kale dhegta inta lagaa soo qabsada idaacadaha lagu keena, kadibaa adoo raaligelin iyo kitaab quraan iyo cimaamad wado aa video lagaa soo duubaa, kadibaa bartaan lasoo dhiga. Waxa aad tahayna ma jirto, wax aad tahay ma jirto wallaahi. Halkaas inta lagaa soo qabtaa lagu leeyahay saan iyo saan iyo saan dhehe waryaa. Marka taas markaan taas uga baxo, halkaa iyo Beledweyne, degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, qaraxa wuxuu ka dhacay guriga Daahir Aamiin Jees uu ku leeyahay xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Saa og tihiin, waagii ay qaraxyadii hore dhaceen amniga magaalada gacan biraha lagu qabtay, laakiin hadda magaalada biyaa ku soo baxayo, biyihiiyaa la iskugu soo gambaday. Biyuhu markay soo baxeenna waa ka hadlo, waxaan ku yidhi warree Hiiraanow, hala fooljignaada, biyaha soo baxayoo dadkii wax magaalada ka baxaya wax soo galaya noqdeenoo isku dhaxyaacaa jiro. Qaraxa halkaa lagu diyaarinaya aad u weyn oo subxaanallah iyo sawiradiisa baraha bulshadaad ku arki doontiine aad u malayso dhulgariir ama nugleer Ruushka iyo Maraykanka iyo Jaynaha ka soo fakadaad u malaysaa. Waxaas waxaa loo waday isla magaalada gudaheeda dad muslina dhiiggooda iyo dadka magaaladaas degana horta loo waday, isla magaaladana lagu diyaarinayo. Ilaahay xaq ma moogee, markay xirxireen ay baabuurkii ku xirxireen ay waxay qarxeen gurigii iyo guryihii ka ag dhowaay iyo aaggii oo dhan, waxay noqotay meel Maraykan nugleer ku dhuftay noqotay. Marka waxaan rabaa reer Beledweyne inaad taxadirtaan, amnigiinna aad sii laba jibaartaan. Guri oo nin xildhibaan uu leeyahay waa hadda waxa maanta qarax lagu samaynayo, isla kuwii samaynayo oo ku qarxay waa Soomaali. Marka heerkaasay marow haysaa, reer Beledweyne iyo reer Hiiraanow hala fooljignaado. Ciddaan waayahan dambe waxbaa saaran, way fidiqfidiq leeyihiin, waxbaa wado, anugu ma garanayo waxaa wado. Waxay idaacadaha uga hadlaanaad aragteen, waxa ay miidiya la soo istaagaanaad aragteen, waxa ay ayagu ku sheekaysanaan qurufaadka aad aragteen. Waxa waayeen marka heer aanad gaarsiisnayn lees ma gaarsiiyo. Tolkaadii kabtaada dhexdaa looga juraa, ku dhex jurka dadkay ku qurxan yihiin. Haddii ayagu iska soo saaraan ay guryahoodana qaraxyo ku samaynaan, WhatsAppyadoodana waxa aragtay ay ka lihiin, ayagaa khayaar lehe. Kolley waxa ay raadinaan iyo dadka ay ka raadinaan iyo dadka ay kicinaan iyo dadka ay wacanaan waa laga yaabaa inay is arkaan oo anu hadda taas geli maayo. Laakiin reer Beledweyne, reer Hiiraan, waa inaad taxadirtaan ood fooljignaataan oo amniga laga wada shaqeeyo. Amniga in laga wada shaqeeyo waa dad mas-uuliyiina guryahooda qariixa lagu sameeyo haya, kadib oo qarxi asigana qarxa. Haddii meel kale lagu qarxinayo meel laga keena lama aqoonsadan, laakiin hadda gurigii lagu samaynayo uu ku qarxay. Dadkan horta sida loola dhaqmo dad yaqaanaa jiro. Halkan waxay ahayse inaan idiin soo deeyo nin shan caleemood oo nimankaan la hadlaayo aan idiin raaciyo barnaamijka. Qodobka saddexaad aan idinka dhiga.
Inayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Teeda kale, culummada reer Gaajeel mahadsantaan, adaa mahadsantaan, iyo kuwa siyaasadda iska sheegayaan been hawaasiyaabka ah. Horta maysin sheegeeba markii baaqnimada isoo jeedaysaan may baagska jeedideen dhulkay haashit baaqaad jeedirat. Horta dhulkay unka taako intii dhul oo haashito ana baaqnimadeed ma oo halaaso, ama adii dhammaadaas ama anay dhammaadee hoo baaq fadaaso dhulkay unka markaas iil hadal. Teeda kale bay kiin sheego, Raas Kamboodi ilaa Raas Caseer haddii laisku halo degmo Gaajeel xukuma geegalileyo, maanaa gadoomiyaha gadoomi Gaajeel degmado Gaajeel degan leeyo beriweyna anikinga dare agyaam kusugaso maxaa baad abooga dhulka kin dhaafoy abooga markii dhulkiin dhaafo markaas il dagaal korta aan dhulkun.
Haddii aan intaas idiin fasiro, waxaa laga yaabaa afka mayga in Soomaalidu aysan wada aqoonin marka laga reebo koonfurta Soomaaliya, sida Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo meelahaas. Ninka odagaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan salaamo ummadda muslimka dalka iyo dibadda meel walbay joogaan iyo kuwa baaqa soo saaro Gaal Jecel.
Wuxuu yidhi baaq iyo nabad waxaa laga soo saaraa, uu yidhi, waxaa adiga leedahay Raas Kambooni iyo Raas Casayroo laysku dara hal degmo ay leeyihiin maba jirto, uu yidhi. Macquulna maahan meel aysan deganayn ama aysan waxba ku lahayn, xataa haddii Yaaqbaro Weyne lagu daro, inay baaq ka soo saaraan, uu yidhi. Wuxuu yidhi ama adinkaa dhammaanaysiin ama annagaa dhammaanayno. Dhulna waxaa lagu yeeshaa, uu yidhi, aabbaha inuu kaaga dhinto. Aabbaha iga dhintay, adiga aabbaha ha kaaga dhinto, uu yidhi. Marka dadkan waa dad ummadda Ilaahay oo dhan saas u nacday, u wada aragtay. Waa idin salaamayaa.